Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn mid ka mid a maxaabiistii laga sii daayay xabsiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu qabtay deegaanada SSC Khaatumo, isagoo ka soo cararay ama ka soo goostay magaalada Hargeysa. Sababtu maxay tahay? Laba qodob ayaa naloo sheegay oo kalifay in maxbuuskaas mar kale isku soo dhiibo Khaatumo. Labada qodob ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale xukuumadda Hargeysa miyay ooda ka qaadaysaa dhammaan maxaabiista Khaatumo ee ku xiran magaalada Hargeysa? Miyaase la qaatay warkii Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, ee ku saabsanaa bilaa shuruud in la sii daayo dhammaan maxaabiista ku xiran magaalada Hargeysa? Itoobiyaankii Somaliland ku sugnaa oo raaf lagu bilaabay kadib amar ka soo baxay xukuumadda Ciro iyo dowladda Itoobiya ka carootay tallaabada ay qaaday, xilli xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle sidaasoo kale ay ku dhawaaqday in dhammaan laga raafi doono ajaaniibta Itoobiyaanka ee ku sugan dalka Jabuuti. Hargeysa maxaa ka socda? Mucaaradka xubno ka mid waxay ku sii jeedaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, xilli xaaladda dalku ay sii cakirmayso. Axmedoobe ayaa qayb ka ah xubnaha tegi doona Garowe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa, iyo gogashuu dhigaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo Maraykanka oo isku dhiibay kooxdii Yemen ka dagaalamaysay ee Xuutiga, kuwaas oo dagaal aan waxba leesku reeban la galay ee Washington iyo madaxweyne Trump. Dabadeed heshiis is-afgarada ayaa la galay oo garwadanay ka tahay xukuumadda Cumaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa qaybtan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa, taariikhdu waa 7da bisha Meeye. Ee saad la socotaan, safarkii ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxa uu dhaliyay in xabsiga laga sii daayo 25 xubnood oo ka mid ahaa maxaabiistii ku xirnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee lagu qabtay dagaalkii Gooja Cadde iyo kii ka horreeyaba. Intaasi kadib Muqdisho ayaa la keenay, dabadeed waxaa loo gudbiyey magaalada Hargeysa si ay qoysaskooda ula midoobaan. Ma jirin faahfaahin laga bixiyo rasmiya oo ku saabsan ee maxaabiistaas. Xukuumadda Hargeysana dhammaantood way qarisay oo warbaahinta looma soo bandhigin, sida kuwa Puntland loogu soo bandhigay looguma soo bandhigin guud ahaanba. Maxaabiista ee SSC Khaatumo ay sii daysay ayaa bilaabay inay dib ugu soo laabtaan, dibna uga soo baxsadaan Hargeysa, dibna ugu soo laabtaan Laascaanood ee xarunta maamulka Khaatumo, inkastoo xogaha qaar ay sheegayaan ninkan inuu yahay nin xanuunsan oo mental health qaba, oo markii hore uu gacanta maamulka Khaatumo soo galayba ahaa nin xanuunka la soo baxsaday, sidaasina ciidamada ugu soo gacan galay. Si madax bannaan looma xaqiijin in maxbuuskan horay uu markaasi ee u dagaalamo uu yahay nin fiyow iyo nin xanuunsan, laakiin qodob ka mida waxaa naloo sheegay ninkaas inuu xanuun qabay, xanuunkaasina yacni uusan ogeyn meeshuu u socdo, meeshuu ka socdo iyo meeshuu ka yimidba. Taasi marka waxay ka dhigan tahay in magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer lagu qabtay wiilkaas dhallinyarada ah oo la sheegay inuu ka mid ahaa 25kii maxbuus ee laga sii daayey magaalada ee Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xamse Barrena uu sii daayey, waxaana isagoo libiskii wata sida la sheegay lagu qabtay magaalada Buuhoodle. Markii la weydiinay waxa yidhi: "Waxaan u socdaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool." Xogta kale oo madaxa bannaan waxay sheegaysaa ninkan in uu yahay nin yacni u shaqaynayay, aan idhaahdo nin la shaqaynaya sirdoonka Somaliland oo yacni laga dhigay inuu xanuunsan yahay, laakiin la soo diray. Xogtaasna waa xog kaloo iyaduna aan helnay. Labadaas xogood ayaa waxaa la leeyahay waa kuwo isbarbar socda. Mid xaqiiqa lama oga weli inuu xanuunsan yahay iyo inuu sirdoon yahay lama oga. Haddii uu sirdoon yahay xitaa uma suurtageli lahayn nin maxbuus ahaa in lagu sii daa Laascaanood. Sidaas ayaa naloo sheegay. Wixii soo kordhasa waan eegi doonaa. Xukuumadda Hargeysa miyay dhammaan sii daynaysaa bilaa shuruud maxaabiistii ku xirneed magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Ee guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa horay u sheegay in yacni qaabka loola macaamilayo xukuumadda Khaatumo aysan sax ahayn iyo midda Garowaba. Sidaan horey u tabinay, waxaa hoos u dhaco naaqusay aragtidii aqoonsi raadinta oo ahayd innagu macaamil haddii la yidhahdo Soomaaliya wax ka hooseeya dowladda dhexda Soomaaliya la macaamili mayno. Haddase waxaa yimid in Khaatumo lala macaamilo, Garowe lala macaamilo, Jubbaland lala macaamilo. Taasina Waxay hoos u dhigtay meeqaamkii yacni 30kii sane lasoo dhaafay ay ku taagneed xukuumadda Hargeysa ee ku saabsanaa wax dowladda dhexe Soomaaliya ka hooseeya innagu wadahadal loolama furna aba markaasi nalooma furo mana la furi karno. Sidaa daraaddeed laba dowlad oo simanayaanna doodaas ayaa noqotay mid aayar hoos u sii socota marka la qiimeeyo isbahaysiga Ciro iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni. Golaha Guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in maamulka Ciro uu si shuruud la'aan ku sii daayo maxaabiista Qaatumo ee ku xiran magaalada Hargeysa kadib markii bishii hore laga sii daayay Laascaanood 25 maxbuus oo ibafur u noqday in Garowena laga daayo Hargeysana laga daayo maxaabiis kale. Gudoomiyaha golaha Saleebaan Gaal ninka lagu magacaabo ayaa sheegay in maxaabiistaas lagu wareejiyo guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ee ICRC si dhexdhexaad ah labada dhinacna ay u kala gudbiyaan maxaabiista. Wuxuuna sidoo kale ka digay in sii deyntooda lagu xiro wadaxaajood siyaasadeed. Waxa uu ku sheegay wadaxaajoodkaas inuu noqon doono yacni mid wax u dhimaya aqoonsi raadinta Somaliland. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo wadahadaladii u dhexeeyay Somaliland iyo Qaatumo ay hakad ku jiraan. Labada dhinac ayaana 2023 ku dagaalamay Laascaanood iyo nawaaxigeeda, halkaas oo boqolaal qof ay ku barakaceen, boqolaal kalena lagu dilo ku dhinteen, boqolaal kalena maxaabiis ahaan weli ay ugu xiran yihiin Garowe aan idhaahdo ee Laascaanood iyo sidoo kale Hargeysa. Saleebaan Gaal ayaa dhaliilay shuruudda ay SSC Qaatumo ku xirtay sii deynta maxaabiista oo ah in Somaliland ay aqoonsato madax bannaanidooda, isagoo sidoo kale sheegay inay tahay mid aan muuqaal yaa mid aan macquul ahayn, khatarna ku ah geedi socodka siyaasadeed. Wuxuu sidoo kale ku baaqay dhaqanka iyo isimada Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan dadaalada nabadeed isu soo dhaweynta labada dhinac halkii laga sugi lahaa wadahadallo rasmi oo u dhexeeya Qaatumo iyo Somaliland. Waa sidoo hadalku dhigay. Sida warbixinta aan ku hayno arrintaas xukuumadda ee Hargeysa waa ay garowsatay, waxaana leeyahay oo warar hoose sheegayaan xubnaynu la hadalnay waxaa la sii dayi doonaa maxaabiistii ugu badneed, laakiin waxaa la reebi doonaa xubnaha muhiimka loo arko, kuwaasoo lagu sheegay inay yihiin xubno yacni aan laga maarmin si kastaba aba sifo kastaba ha noqotee. Warbixintu waxay sheegaysaa in kadib markii daldaloolo iyo wada tashiyo ay markaasi dhaceen, daldaloolona ay ka soo baxeen qaabka loo maraynayo, in xukuumadda Hargeysa ay garowsato go'aan kale oo qar iska tuurnimo ah oo ku saabsan inaan wax shuruuda lagu xirin oo dana laga qaado maxaabiista shacabka, laakiin la reebo saraakiisha iyo xubnaha sarsare ee dhulbahante ka soo jeeda, kuwaas oo loo haysanayo kuwa ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waa hagaag. Wararkeena kale, Itoobiyaanka ugu badnaa ayaa laga raafayaa Hargeysa. Warkaas waxaa hore ugu dhawaaqa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, waana war weyn weliba. Sida la ii sheegay, go'aankaas waxaa ka carooday dowladda Itoobiya kadib markii faquuq lagu bilaabay Itoobiyaanka ku sugan gobollada dhulka Soomaalida sida Jabuuti, Hargeysa, Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo horey looga raafayba. Puntland xilligii dagaalka lagu jiray, saad la socotaan, 13 candhameydle oo baabuur ah ayaa lagu raray dhammaan Itoobiyaankii ku sugnaa deegaanada Puntland, kuwaas oo loo masaafuriyey dalkay ka soo jeedaan. Xukuumadda Hargeysa ayaa ku dhawaaqday iyaduna in xubnaha sharci darrada ku jooga gudaha ee la saari doono guud ahaanba, waxaana arrintaasi saameyn ku yeelanaysa Itoobiyaanka ku sugan gudaha Somaliland. Warbixintaan ayna waxay sheegaysaa in raafkaas uu bilaaban doono, laakiin fariimo ay ka yimaadeen Addis Ababa oo ku saabsan inaysan macquul ahayn, maadaama albaabka hadda marka la fiiriyo Somaliland u furan uu yahay ee ugu weyn ee Itoobiya. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sidoo kale fariintaas horay u diray oo weerar ku qaaday xubnahaas, wuxuuna sheegay in iyadana sidaasoo kale la samay doono oo laga saari doono guud ahaan dalka Jabuuti. Waxay ku soo kordha warkaasina waan eegi doonaa. Garowe ayaan eegaynaa. Madaxweyne Deni ayaa ku baaqaya shir uu iclaaminayo ee ku saabsan madal kale oo laga furayo Garowe. Haddii aad ogeed madasha golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, markaana waxaa la iclaami doonaa madasha golaha wadatashiga qaran ee Garowe oo ay ku midaysan yihiin Siciid Deni, Axmedoobe, Sheekh Shariif iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka, kuwaasoo lagu sheegay inay gogashaasi iska xaadirin doonaan.
Madaxweyne Deni ayaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta dowladdiisa u sheegay inuusan Muqdisho u safrayn, isagoo beeniya wararka sheegaya in cadaadis uu uga yimid beesha caalamka si uu uga qayb galo shirkaas. Waxaana uu tilmaamay inaysan jirin wax qorsho ah oo uu uga ambabaxa hadda, inaysan u caddayn una muuqan masiir ummad Soomaaliyeed meel lagu jaangoynana aysan ahayn magaalada Muqdisho. Sida ay sheegeen ila ku dhow dhow ee madaxweyne Deni, beddelkii shirka Muqdisho uu markaasi ka qaybgeli lahaa, waxa uu qabanaya shir lagu badbaadinayo Soomaaliya. Shirkaas ayaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal, waxaana uu noqon doonaa mid lagu doonayo in lagu dhiso isbahaysi siyaasadeed, golo wadatashi qaran iyo sidoo kale xitaa in lagu dhisi doono berri ka maalin guddi doorasho iyo qorshe ku saabsan doorasho barbar socota midda ay dowladda dhexe Soomaaliya wado in laga soo dhisi doono magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Shirka madaxweyne Deni ayaa loogu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ee Villa Soomaaliya ka soo horjeeda, sidoo kale xildhibaanada labada aqal ee federaalka ee baarlamaanka ee madaxda dowlad goboleedyada maqan ee Jubbaland qayb ka tahay. Tani waxay muujinaysaa in madaxweyne Deni doonayo inuu horkaco hanaan kaloo siyaasadeed oo lid ku ah dowladda dhexe Soomaaliya. Arrintan ayaa si weyn u muujinaysa kala aragti duwanaanta u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo Puntland, iyadoo sidoo kale tilmaamaysa xiisada sii kordhaysa u dhaxaysa dowladda dhexe iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Waxaana la saadaalinayaa in shirka Garowe uu noqon doono mid saameyn togan ku yeesha jihada siyaasadda iyo jiilka dambe oo la aaminsan yahay inay dhaxli doonaan fariimo waaweyn oo halisa, lamana oga siday wax noqon doonaan. Qodobkaasna waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Maraykanka lele wuxuu isku dhiibay kooxdii Xuutiga ee dagaalka lagula jiray kadib markii muddo maalmo ah ay socdeen dagaallo qaraar oo la isku riiqmay, duqeymo isdaba joog ah iyo sidoo kale go'aano ku saabsan in maraakiibtii Maraykanka loo dhigtay isbaaro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay in heshiiskan ay la gaareen kooxdii Xuutiga uu ku saabsan yahay inay joojiyaan dhammaan weerarada ku saabsan maraakiibta ku sugan badda cas. Dhanka kale, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Cumaan ayaa iyaduna dhowr markaasi goor hore sheegtay in xiriirka ay la samaysay Maraykanka iyo mas'uuliyiinta ka tirsan kooxda Xuutiga ka dhalatay heshiis xabajoojina oo la wada galay. Weliba heshiiska ay wada galeen ee Maraykanka iyo Xuutiga ayaa ku cad heshiiska la gaaray, mana jirto dhinac bartilmaameysan doona kan kale oo ay ku jiraan maraakiibta Maraykanka ee badda cas si loo xaqiijiyo xorriyadda isku socodka maraakiibta mushaaxaya biyaha badda cas, taasoo lagu sheegay inay tahay go'aan kala weyn. Wakaaladda wararka ee Oxford ayaa iyadoo markaasi soo xiganaysa saraakiil sare oo ka tirsan Maraykanka waxay sheegtay in ciidanka Maraykanka lagu amray inay joojiyaan dhammaan duqeymaha dhinaca cirka ah ee ka dhanka kooxda Xuutiga. Arrimahan joojinta duqeymaha ka dhanka Xuutiga ayaa timid kadib markii saraakiil sare oo ka tirsan ee Xuutigu ay la soo xiriireen dalka Maraykanka iyo sidoo kale Cumaan oo u dhaxeeyay siina maray ee kuwaas oo codsaday xabajoojin, isla markaana ballan qaaday inaysan mar kale weerari doonin maraakiibta Maraykanka ee maraya biyaha badda cas. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray soo dhawaada.